Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahan kugu dhaariyey, muuqaalkan aad ila daawanaysid horta meel dheer gaarsii. Ilaahay subxaana wa tacaalana ummaddeena Soomaaliyeed in waqti walbo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo naxariisto iyo xaalad walbo iyo meel walbo joogno, horta Ilaahay subxaana wa tacaala yaana ka quusan horta inaan weydiisano. Muuqaalkan xaqiiqatan markaan daawaday, waxaa markiiba qalbigayga kusoo dhacay hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay maanta dareen noocee ah ayay dareemi karaan. Waxaad arkaysaan muuqaalkaa ujeedid waa muuqaal, yani waxaa weeye dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaarayso 60 ruux oo nafleya. Hadagow, 60 ruux oo shakhsiyaad Soomaaliya oo dhalinyaro ah, yani waxaa weeye waa dhalinyaradii ubixii maanta usoo baxay weeye dadka iyo dalka iyo yani waxaa weeye dowladnimada Soomaaliya. Maanta dadkii la islahaa wax badan bay ka bedeli doonaan. 60 ruux ayaa dowlad, yani waxaa weeye dalka Libiya, yani waxaa weeye badweynta ee Libiya intay la qallimatay ayaa waxaa laga soo badbaadiyey keliya saddex qof keliya. Saddex qof keliya ayaa laga soo badbaadiyey. Ma aaminaysaa? Sida warbixinta qaar ay gu soo gaartayna, saddex gabdhood inay yihiin ayaa lii xaqiijiyey. Weliba muuqaalka aad ka arkaysidbo gabar lasoo istaajinayo iyo weliba laba gabdhood oo is ag fadhiyo muuqaalka marka ayada oo weliba buskud iyo intii loo dhiibo cabitaano yaryar la siinayo inay yani waxaa weye cabaan marka ayada yani loo siinayo. Waxaa dhimatay ku dhowaad 57 shaksi oo iskugu jirto hablo Soomaaliyeed iyo dhalinyaro, waxaa weeye hablo iyo rag Soomaaliyeed ka wada kooban ayaa yani meesha ayada kugu dhimatay. Bal ka warrama dadka isaga maalinka wal aakhiran wax ka horrey waad ogtihiin, culummada say ku qeexeen waad ogtihiin. Qofkii intuu kascad u tahriibo oo weliba loo sheego oo la yidhi haddaad tahriibto oo tahriibka aad ku dhimato, hadda kolley Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa annaga kaama hortaagnin, laakiin waxa jira wuxuu yahay qofkaasi inuu yani waxa weye naftiisa isaga u bareeray inuu lamid yahay ninkii yidhi nafteedaan daldalaya oo jacayl dartiis baan isku dilayaa, mise waxaa weeye cilcil iyo cilcilay darteed baan isku dilayaa, mise sabab kaloo yani isku dilo ay timaado nolosha ciriir ku noqotaa isku dilo. Yani qof naftiisa dilay oo kale inuu lamid yahay qofkaas, because sababto waa maxay? Waa loo sheegay in saxaraha lagu dhinto, waa loo sheegay in yani hadda muuqaalka waad arkaysaa in badda lagu dhimanayo, doonta ay qallimayso. Waxaa weeye waa noloshaadoo tiri 50-50 baan ku baxayaa, 50 iyo 50, oo aan arkayna qaarkood in yani waxa weye shalay mee daraato muuqaala idinla wadaago calool xumo ah la ii soo diray iyo weliba sawiraan ku saabsan dhalinyaro intay waalidiintoodii u waayeen lacagihii Liibiya, yani waxaa weye magafo uu ka rabay intay u waayeen, oo weliba meesha ayada lacaga dhowr iyo toban kun oo dollar intay la sheegtay loo waalidiinta u waayeen, inay dhaheen waalidiinta haddi waxaa weye saan sameyna ma garanayno, waxaan sameynana ma naqaano, ee saa doontaan yeesha. Ee xubnihii muhiimka intay lagala dhex baxay, weliba fiilo intii yani waxaa weye jirkooda saa loogu tolay, fiilo maaha xitaa waxaa weye ceengiri laguma tolin, fiila inta saa loogu toltolay, beerkii lagala baxay, keliyii lagala baxay, wadnihii lagala baxay, yani ayagaba xubnihii muhiimsanaa dhan intii lagala baxay ayaa meydadkooda waxaa lasoo dhoobay banaanka, yani waxaa weeye saxaraha lasoo dhoobay, weliba laleeyahay wa kuwaas yani ciddi kasoo qaadaysa kasoo qaado. Markaasuu haadka marba yani waxaa weye dhinac ka goosanaya, marba yani waxaa weye ilka la baxaya, mar yani waxaa weeye meesha uu isleeyahay waad ka cuni kartaa uu ka cunaya. Bilaahi calaykum, waalidka marka dhalay dadka iyaga ah, bal ka warram, Ilaahay idinku dhaariya maanta suu dareemaya waalidka ilmihiisa soo koriyey, weliba dhibta aragtay aan ognahay maanta Soomaalida, yani qaabkay maanta ilmahooda ay kusoo koriyaan waalidiinta aan la soconno. Soomaalida dhammaanteen haddaan wada Soomaali nahay, hal guri baan ka soo kacnay, hal guri, hal guri, hal qisaan wada leenahay, hal waalid baanan wada leenahay, dhammaanteen isku qisaan nahay, isku guri baan nahay, isku yacni waxa weye annaga dhanbo hal xaalad baan dhammaanteen kusoo wada kornay. Bal ka warrama marka waalidka maanta ilmaha aragtay xaaladda aragtay kusoo koriyey ee sida aragtay ula soo rafaaday, bal ka warran maanta in yacni ilmihiis uu arkayo badweynta la leeyahay Libiya ku qallimay. Bal fiiri sida fudud oo xitaa waxay u dhimanayaan. Xitaa waxaad dareemi kartaa maanta markii lagu yidhaahdo, yani waxaa weeye farqiga u dhexeeya, waxaad dareemi kartaa maanta markii lagu yidhaahdo wiilkaadii hee asagoo safar ah, meel hebel safar u ah, yaa baabuur la gadoomay, yani markaa waxaad dhihi kartaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, cunugayga wuxuu ku dhintay meel hebel aad iska dhigi kartaa. Laakiin bal ka warran maanta waalidka su u sheegaya ilmihiisoo la yidhi badweynta Libiya yani ilmahaadi intay doon la qallimatay ayuu halkaas ku dhintay. Mida kale, waxaa la ii sheegay dhalinyarada badana meesha u tahriibto ee weliba badaha ay la qallimaan ee la dilo ee weliba yani waxaa weye meydadka ugu badan meesha hadeertaan maanta lasoo daadiyey aan kuu sheegay, waxaa u badan sida ii sheegay dhalinyarada Waqooyi Bari, sida la ii sheegay dhalinyarada kasoo joodaan dhankaas iyo Laascaanood iyo sidoo kale Somaliland. Yani waxaa weeye Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed labadaba, yani waxaa weye waxaa la ii sheegay in dhalinyarada inta ugu badan ee hadeertaan yihiin waxaa weye dhalinyarada meesha ku dhintaan.
Dhalinyarada intay usoo bareeraan waalidkooda waxba haysano masaakiin ah, intay u bareeraan ay yidhahdaan waxaa weye waxaan maraynaa badweyntaan maraynaa, kadib inay halka ayada ku dhintaan. Dhalinyarada horta mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay, dhalinyaroy, waxaad ogaataan ood garataan Ilaahay subxaana wa tacaala horta inaad ka baqdaan, in horta maalinka mal aakhiraad xasuusataan, xasuusta yani waxaa weeye ah in Ilaahay subxaana wa tacaala yani uu yahay naxariiste, mid yani waxaa weye adiga kuu naxariisanayo, mid adiga kuu gargaarayo, mid adiga yani waxaa weeye si walbood jeceshahay maanta kuu yeelayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Ibarya aan idinka ajiibe, udcuunii astajib lakum, waidaa saalaka cibaadii cannii qariibun ujiib." Ilahay subxana wa tacaala intaasoo dhan uu kugu sheegaya, uu ku leeyahay addoonkayga way weydiiso. Bal maanta ka warran marka dhalinyarada meesha aragti ku dhimanayso, rafaadka aragti qaarkood intay rafaad ku maraan meesha aragti tegayo. Bal ka war haddana Yurub markay tagaan, waxaa la ii sheegay inay haddana Yurub haddana qaarkood ku hallaabaan. Ninka saa aragtay ama gabadha saa aragtay rafaadka aragti ku tagtay ee weliba yani sidaa aragtay dhibtaa aragtay yani waxaa way martay, ya haddana Yurub markay tagto waxay noqonaysaa qof tiktoker ah, qof meelaha balwood ku ismaasho, qof nin cadaan ah mise nin madow kale sahl yani waxaa weye intuu ku helo iskaala seexato. Yani qof wuxuu noqonayaa noloshoo dhanba yani waxaa weeye haakada, yani waxaa weye noloshii waxay la noqonaysaa wax uusan tii uu soo maray xitaa uusan ku ficil qaadanayn. Waana sababaha ugu weyn Yurub aadisteeda in lagu hallaabo maahane faa'iido kale aan laga dhaxlin. 100% dhalinyarada meeshaa tagto way hallaabaan, 100%. Haddaba ogow, 100% dhalinyarada meeshaa tagto waxay bartaan balwad, waxay bartaan yani waxaa weye qabiil iyo balaajin intay bartaan, iyo waxay noqdaan kuwa naftoodiiba hilmaamabo, kuwa yani waxaa weye xitaa ay meelaha lagu dilo qaarkood, yani waxaa weeye darbijiif ku noqdaan, haddana sii noqdaan qaarkood. Kuwa qaar waxaa jira sharciyada intii waddankii ka doonta intii loo diido in dib dambe loogu soo celiyo Soomaaliya, yani waxaa weye dib loogu soo celiyo rafaadka arta asagoo maray. Haddana Yurub waad ogtihiin dhaqaale ahaan maanta meesha uu joogo waad garanaysaan baan filayaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed si walbo yihiin, xaalad walbay ku jiraan, waan la damqadaa, mar walba ku dareen baan ahay. Ma jecli aan dhalinyarada ku digto, laakiin waxaan jeclaha wuxuu yahay dhalinyarada inaan idhaahdo: dhalinyarooy, dhalinyarooy, sidan wax ka bedela. Dhalinyarooy, sidani macquulgal ma aha. Dhalinyarooy, maanta waxaa tihiin ubix waddan kusoo baxayay, waxaa tihiin kuwii maanta la dhihi lahaa, kuwii lagu nasan lahaa ee odayaashan qabqablayaasha ah, caloosha ushaqaystayaasha ah ee reerkoodoo keliya ka biilanayo maanta dowladnimada Soomaaliya kaga faa'iidaysanaya. Dhalinyaradan mar walbaba yani qabiil ku mashquulsan, kuwii maanta dib yani waxaa weye usoo nooleyn lahaa dowladnimada iyo dadnimada Soomaaliya adinka wey. Adinkan inaad qaab noocaas u dhaqantaan wax laga fiican yahay wey. In maanta la yidhaahdo hooyo ama aabo wiilkaagiiba wuxuu ku geeriyooday saxaraha Libiya mise badweynta Libiya ku dhintay, aniga arrintaas arrin ila saxan maaha. Waxaa kuu dhaanta adoo lagu yidhaahdo wiilkaagii asagoo dagaal ku jiro, khawaarij la dagaalamayo dhintay baa dhaanto. Asagoo intuu dowladnimadiisa u halgamayo uu dhintay mise asagoo dhul uuley uu difaacanayo u dhintay, taasaa kuu dhaanto. Dagaaladii SSC Khaatumo ee weliba ay xornimada ka qaateen waxaa weye nimankan waxaa weye Iidoor, dagaalkaas adoo ku dhimataa kuu dhaantay. Kaas adoo intaa gasho ku nafweyda kuu dhaantay, waayo kaa dagaal xaq u ahaa, dagaal wuxuu ahaa aad dhulkaaga yani waxaa weye ku difaacanaysay oo aad lahayd yani waxaa walaalayaalow dulmiga naga ilaaliya. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacala idin gargaaro. Wixii shaqa la'aana Ilahi subxana wa tacala horto shaqo ay ku farxaan ayadii isaga iyo waalidiintiisii dhammaan cid walba markaa ayada isaga yani waxa uu jecel yahay horumarkiisa maanta inay la dareento horta Ilahi subxana wa tacala idinka dhigo. Aniga wax kaloo idin dhaha ma aqaano, keliya waxaa idin leeyahay wuxuu yahay dhalinyaroy, joojiya yani waxaa weye naftiina sida sahalka ah aad u bixinaysaan. Cidna ma jirto maanta adduunka meelay ka dhacdayna ma jirto cid naftiisa u ogolaanaysa meel sahal ah inay gebi ahaan iskaaga baxdaa. Cid walba waxay ka fikirtaa nolosha maanta joogto, yani berrito sidee yani waxaa ugu faa'iidi leed aad ugu dheefi leed. Cidna ma jirto maanta naftiisa inuu halaag geliyo cid jecel. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xiyan kulmi doono, intaan mid xiyan kulmi doono, waxaan kuleeyahay Ilahi subxana wa taala noo gargaaree, dhammaanteen aan isku wada duceyno, dhalinyaradana mar walbo aan faataxada u wada marno. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, meel la gaarsiiyo.